Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin hantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanayo studios wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta wada ku jira waxaa la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah.
Aniga khamaarkan ka soo jeedaa sidiisaba. Kuwa bajaajkooda gadaal la sheegaaye, kuwa waxaa la sheegaya waxyaaba badan baxar galay.
Falcelin weyn oo ka dhalatay qorshaha dowladda ay ku mamnuuceyso isticmaalka baraha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska howlgalka Mareykanka ee Africom oo kulan ku yeeshay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda oo loogu baaqay inay guddi u saarto sarkaal u xiran ee Sheegow Axmed Cali. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu dorkoro warkeena. U diyaar garoowa ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Falcelin weyn ayaa ka dhalatay qorshaha dowladda ay ku mamnuuceyso isticmaalka baraha TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Aniga khamaarkan ka soo jeedaa sidiisaba. Kuwa bajaajkooda gadaal la sheegaaye, kuwa waxaa la sheegaya waxyaaba badan baxar galay.
Marka in 1xBet la xiro aniga kuma raacsani.
Aalad 1xBet la leeyahayne waa aaladii aad u weyn waddanka dhib ku hayo. Askariya arkaya mishaar uu soo qaadanaa sideed ayadoo wuxuu saaraa 1xBet, xataa kama fikiraya wax ka dambeeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan lagu joojinayo isticmaalka aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Shirkadaha bixiya adeega internetka ayay dowladdu ku amartay ilaa ay 24-ta bisha ay ku beegan tahay maalinta Khamiista in ay ku xanibto isticmaalka aaladahaas. Tallaabadan ayay dowladdu ku amartay inay ku dooneyso joojinta faafinta fariimaha Al-Shabaab iyo ka hortagga dhaqanka aan u wanaagsaneyn bulshada. Go'aankan ayaa saameynaya dadka caanka, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha TikTok ee ku nool gudaha dalka.
Horta dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay ilaaliso anshaxa, dhaqaalaha, sharafta, caadada iyo waxyaabo badan. Dhalinta hadda joogtana maba xisaabtamaanbo. Shayga marka aniga gelaya horta waa inuu ogahay faa'iido, khasaaro, caqiido waxa iga soo gaarayo. Laakiin dadkan hadda waxaa la dhahay waxaasaa la sameeyey, samee la waayo. Meesha dad yaraa ku jiro diintay ku dhegeystaan, wanaagay ku dhegeystaan. Laakiin shay kasta haddii wanaagga laga bedelo xumaanu noqonayaa. Shaaha haddii markii la caawo dadka isbaasheeyaan xaaraanu noqonayaa. Micnihii waxa waye shay kasta sida xun marka loo isticmaalo si xun ay noqonaysaa. Marka aniga khamaarkan ka soo jeedaa sidiisaba. Kuwa bajaajkooda gadaal la sheegaaye, kuwa waxaa la sheegaya waxyaaba badan baxar galay. Khamaarka sidiisu aad u xun yahay.
Aaladdan dhibaatay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waqtigii uga dhumiyey si wax u isticmaalaa negative ah badankood. Aalad Telegram faa'iidooyin badan bay leedahay, laakiin sidii loogu talagalay loogama faa'iidaysto. Oo aaladda dhallinyarada dhinaca xun bay ka ma taqaannaa ka isticmaalaan, dhibaatooyin badan baa ka socda. Waan ku taageerayaa dowladdu inay barnaamijka kansasho, joojiso, ma garat. Midda kale oo ah ma taqaannaa dowladdu dhallinyarada see u saameynaysaa? Dhallinyarada waa saameynaysaa, dhallinyarada danahooda bay kaga mashquulayaan barnaamijkan. Way dhici kartaa TikToka dhallinyaro badan oo xoogaa faa'iido iyo waxay ka soo geli jireen inay ka joogsato.
Runtii caqabadooyina way leedahay, qaarna sina markii loo fiiriyo faa'iidana way leeyihiin. Tusaale Telegram camal waxba ardadu badanaa wax bay ka bartaan, hadday traders ay noqoto, haddii casharaan oo ay noqoto, wax badan bay ka bartaan, casharaan badan oo faa'iidooyin badanna wuu leeyahay Telegramka. Oo tusaale qofka hadduu storagekiisa mobilka inuu ka buuxsamo, inuu xog badan ku keydsadaa laga yaaba, oo hadhow mar dambe dib uu soo degsado xogtiisa wixiisa uu ka helaayo. TikTok inay xirto, dadna khayr bay ku faafiyeen, dadna shar bay ku faafiyeen, waa like Facebook camal waaye. Walow xumaantiisa iska badan tahay, inay xirto waa ku dhiirigelinaya.
Marka 1xBet waxay la tahay aniga in qalad lagu haysto. Haddii 1xBet macnaha la leeyahay, maxaa la leeyahay, anagaas waxaa la soo galnay qaabkii isticmaalkiisa uu nagu cusub yahay maahane. Macnaha haddii qofka xulisideeda ay u diyaarsato, qof wax waa laga keenaa oo dad waxaa jiro oo lacag uga tashtaa jiro. Marka in 1xBet la xiro aniga kuma raacsani.
Arrinka ka soo baxay dowladda aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay. Arrinkaas bulshadeena saameyn weyn ayuu ku yeeshay.
Dhanka TikToka iyo dhanka Telegramka iyo waxyaalo kale oo soo halmaala oo ka tirsan yani social media, aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay dhankaasi in laga xiro yani aaladaha yani social media oo ku saabsan yani dhanka ardayda. Xagga wuxuu ka mashquuliyey yani waxbarashadoodii, yani wuxuu ka mashquuliyey yani himadoodii sare ayuu ka mashquuliyey.
TikTok fasahaad waxaan ahayna maku hayo, ma fahamtadi? Noocel walba is soo qaabinay TikTok is soo dhigay siday caan ay ku noqotay, ma fahamtadi? Aalad 1xBet la leeyahayna waa aaladii aad u weyn waddanka dhib ku hayo. Askariya arkay mishaar uu soo qaadanaa sideed ayadoo wuxuu saaraa 1xBet, xataa kama fikiraya wax ka dambeeyo, ma fahamti? Waxaanoo soo haray dhallinyaradaa soo hartay, $5 uu helaa, wuxuu leeyahay 1xBet aan ku taajira, 1xBet uu gelinaa, ebraa uu soo baxaya dhuuti, ma fahamti? 25 sent uu shaax ku cabadaa ma haysto, lacagtiisna 1xBet uu geliyey.
TikTok wallahi waa aalad aaladaha aan isticmaalno ka mid yahay, balse saameyn weyn wuxuu ku yeelanaa rag dhallinyaraha ku nool oo ciyaal ku beesha oo lacaga ka sameeya oo TikTokaas irsaaqad ka dhigtaba. Oo anaga saan haddeertaan, aniga hadda mootoolaan ahay, saan aniga haddeertaan mootadaas lacag ugu sameeya, dadka waxay ugu sameeyaan TikToka lacaga, waa shaqadooda. Way jiraan dumar ii sheego magac iyo dadka inay iska gadaan raba oo inay ii sheego jirkooda iyo waxyaala anshax xumo ah. Dadkaas dowladda waa ku taageersanaya inay tallaabo ka qaado oo ah inay iyago keliya ay ku ekaato, ay ka xirto, way awooddaa dowladda waa. Laakiin inay tidhaahdo TikTok iyo Telegram, wallaahi waxay la tahay arrinkaas arrin aad iyo aad ii sheego dowladda ay ugu degdegtahay qabaa.
Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska howlgalka Mareykanka ee Africom ayaa kulan ku yeeshay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo uu weheliyo taliyaha ciidanka dhulka Axmed Aadan Cali iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas taliska xoogga waxa uu ku soo dhaweeyey taliska guud ee howlgallada Mareykanka ee Africom. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow iyo taliska guud ee howlgalka Mareykanka ee loo soo gaabiyey Africom waxay ka wada hadleen baa layidhi taageerada Mareykanka ee dhanka hawada iyo duqeymaha Mareykanku uu ka geysto deegaanada howlgalladu ay ka socdaan. Kulankan saraakiisha waxay ku yeesheen degmada Aadan Yabaal kadib markii wafdigaasi Africom Aadan Yabaal ay gaareen, waxaana si gaara looga wada hadlay in howlgalka lasii dhaqaajiyo, wejiga labaad uu bilowdo oo dhanka Mareykanka, taliskooda Africomna uu xoojinayo bartilmaameedka Shabaabka ee dhanka iyo duqeymaha. Taliska Africom waxa uu inta badan duqeymo ka geystaa meelo cayiman oo ay Shabaabku ku tuhmayaan, taasoo sababta baa leeyahay in awooddii Shabaabku ay sii wiiqanto oo ay fududaadaan howlgallada dhanka iyo dhulka. Saraakiishan taliska Africom iyo xoogga dalka waxay sheegeen in ay sii laba jibaarayaan howlgalladaasi oo hadda xooggooda laga sameynayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi Galmudug. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda ayaa loogu baaqay inay guddi u saarto sarkaal xiran ee Sheegow Axmed Cali. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Xildhibaan hore Idriis Dhakhtar ayaa ku baaqay in la sii daayo Sheegow Axmed Cali oo dowladda u xiran. Xildhibaanka oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka warqabo arrinta sargaalkan ka tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sheegay in dadka cabanaya ay aad uga xun yihiin dhibaatada loo geystay sargaalkan oo sidoo kalena la inkiray darajadiisa ciidannimo, shacabkiisana ay xaq u leeyihiin inay cadaaladda u raadiyaan maadaama ay si xun ula dhaqmeen ciidamadii soo qabtay. Wuxuuna sheegay in guddi loo xilsaaro arrintaasi.
Gurigiisaa la weeraray, runtii gurigii xataa waxa waaye waa la burburiyey. Dadkii waa kaceen, shacabka cadaalad daraday ku kacaan. Haddii cadaalad aysan jirin, ay arkayaan in meeshii dad la dulminayo. Sideeduba aniga waxaan macnaha mar walba u hadlaa dadka la dulmiyaan u hadlaa. Arrintaas qalad waaye. Dowladdana arrintaas waxa waaye inay guddi u xil saarto waaye. Arrintaas qofkii ka dambeeyey dembigaas oo weerarka meesha lahaa, waxaa waaye qof mas-uul ah waa loo yeeri karaa, waa nin mas-uul ah waaye, ma waa la dhihi karaa, sharcigaa lala tiigsan karaa hadduu qalad galay ama askartiisa ay galeen, askartiyaa loo yeeri karaa. Si toosa inaad weerar ku qaadid maaha oo aad la dagaalantid ilaa 12 saacadood dagaalka uu socday. Waxa waaye dad badana xataa meeshii ku dhintay.
Waa nasiib darro waaye. Waxa waaye in ciidanka qalabka sida runtii waddankan waxaa wax weyn bay ka qabteen, amniga waxay ka qabteen, laakiin waxyaalaha qaarkood waxaa jiro waxyaalo abuuraya caadifad, waa cadaalad darrada waaye. Qofka hadduu mas-uul yahay waxaa fiicneed inuu ninkaasi generaalkaas oo la og yahay inuu soo halgamay, markiis hore ka soo goostay Shabaab, ciidamo badan uu keenay oo dagaal badan ka qayb qaatay, oo runtii hadda iska ahaa nin iska maxaa lalahay oo aan shaqaynaynin, laakiin magaaladii joogo, in si wanaagsan lala xaajooday ahayd. Waa nin in la qadariyay ahayd. Waxaa u soo dagaalamayay waddankan difaacadiisa ahayd. Marka arrintaas aniga waa ka soo horjeedaa, raalli kama ihi. Waxa maanta dhacayna waa arkaysay runtii, banaanbax xoog badanaa dhacay. Inkastoo banaanbaxyaasha qaarkood meelaha qaarkood ay dhagxaan ay ku tuureen laga fiicnaa, laakiin waxa shacabka kicinayo waxa waaye maalin walbaba waxaa wax aan sharci darraha ayaa la samaynayaa. Saa ka warqabtid maalmahan, maalin dhaweed waxaa arkaysay in rag ciidamaha ay fududeeyeen arrintii ka dhaceysay kuliyadda Jaalle Siyaad ay ku dhinteen 39 qof. Baarlamaanka wuxuu dhahay guddigaa loo saaraa, ilaa hadda guddigii la saaray waxba kama qabanin. Arrintaas oo kale waa emergency, qofkii ka dambeeyey qofka kaleba in maxkamad deg deg ah la saaro waayo. Tallaabadaas oo kale in jawaab celin laga bixiya ahayd. Dadkii eheladaas iyo qaraabada ay ka dhinteen dadkoodii waxa waaye waxay ka akhbaar sugayaan dowladdii, dowladdiina arrintii wax kama qabanayso. Waa arkaysa nin ganacsado ah, caan ah oo magaaladan joogo oo la yaqaano oo hay'adaha maxaa lalahay hay'ad company ah iska leh, oo runtii oo ganacsadihii ugu weynaa oo Koonfur Galbeed ah, Isaaq Garo waa la dilay. Waxa waaye waa Koonfur Galbeed oo kasoo jeedaa dadka maya waxaan kuu sheegaa waxaa la dilay nin malaaqa lagu dilay magaalada. Marka amnigii dadka dadkaas dilaayo in wax laga qabto waaye, laakiin nin dowladda usoo shaqeeyey oo military ahaa oo ciidanka xoogga dalka sama difaaca hore ku jiray oo dhaawacyo badan ay kasoo gaareen, inaad maanta aad maxaa la dhahay weerartid waa laga fiicnaa. Haddana inaad ula dhaqantid si foolxumaha oo maxaa la dhahay korkiisa maxaa la dhahay lagu qayliyo oo kuleetiga la qabto asagoo dhaawaca, waa nasiib darro aad u xun waaye. Waxyaalo shacabka kicinayaa jiro. Marka arrintaas in laga digtoonaado waaye. Dowladdana arrintan runtii dadkii ka dambeeyey oo go'aan markaas bixiyey in lala xisaabtamo waaye.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray kulan dhexmaray saraakiil ka socday hay-adda Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Raage.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi, Maxamed Nuur Maxamed Macalin, maanta waxa uu shir gudoomiyey kulan mas-uuliyiinta maamulkaas iyo saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobey dhanka arrimaha biniaadamada ay ka wada qayb galeen. Kulankaas waxa uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo, xarunta maamulkaasi ee ku-meel gaarka ah, waxaana madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey maanta ay gaareen Baydhabo, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiintaas ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka markii uu dhammaaday, warbixin ayaa laga soo saaray qodobadii madaxa hay-adda FAO iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka wada hadleen.
Geeka oo ee maalin Isniin e 21 bilisiyeeda 2028, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Maxamed Macalin, weli shir guddoomiyey wafdi heer sare e oo is hogaamiya wakiilka hay-adda FAO Itiana Peter. Wafdigaas kusimaha madaxweynaha iyo golaha qaar kumida golaha wasiirada iyo agaasimiyaal weli ka qaabileen hoolka shirarka ee golaha wasiirada dowladda madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxog waraysi kubacda, wafdiga is hogaamiyay madaxa FAO ee Soomaaliya weli laku dhegeysiday warbixino iyo qaabkii oon dareereen iyo mashaariicda muxuu ahaa iyo xogtiyo Koonfur Galbeed ankooyan. Golaha wasiirada yoona way laku dhegeysiday xogto la xiriirto mashaariicda oo ku qabsantay Koonfur Galbeed Golaha wasiirada iyo agaasimayaasha shirkaasa ku qiib gali wasaaradaha qaar sida wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, bey'adda iyo qorsheynta iyo kumid haayay. Waxyaalaha diiradda la saaray lakuwada hadlay way kumid haayay horumarinta beeraha iyo dalagyadooda iyo si mashaariicdaas weli hadda qobsami iyo weli liinbaahanyi oo golaha wasiirada laku dhegeysidii, xanaanada xoolaha, badqabka xoolaha Koonfur Galbeed iyo waliyo anbaahanyiin iyo wali inqobsami wasaarad ahaan iyo umud ahaanba yo laku dhegeysidii, kalluumaysiga, wax soo saarka khayraadka badda dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka kalluumaysiga yo laku dhegeysidii, bay-adda iyo isbeddelka cimilada, environmentiga, wasiirka wasaaraddaasa laku dhegeysidii. Weli meelo kumid hayay qorsheynta oo qeyb ku hayti kulankaas. Intaas kubacda xog isxog waraysi kubacda weli linku mahadnagay oo madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, weli inku mahadnagay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya Etiana Peter iyo wafdigey booqashada sharaftalayo haka deeran Koonfur Galbeed iyo sida mayla raayis hay-adda FAO waxyaalihii iyo sida Koonfur Galbeed la shaqeeyasu iyo wanaagyadii iyo kasuubidii dhammaantiyo yaa kuma hadnageen wasiirada iyo muxuu ahaa. Intaas kubacda madaxa hay-adda weli kuma hadnagay si sharaftale lahandhawaay iyo qiimeynta iyo dadnimada iyo muxuu aha horumarka reer Koonfur Galbeed iyo diyaarin yihiin intii in la shaqeeyaan hay-adaha caalamiga eh iyo adduunyada intii kale si in la shaqeeyaan yaa usuuna eedan kuma hadnagay iyo si sharafta le lahandhawaay. Intaas kubacda wali lasla gorday ini howlaha Koonfur Galbeed ee horumarineed ee mashaariicda la hariiro wasaaradahaas iyo intiilimada ini maxay ahayd FAO kaalintiya intay ku qaadatay in ku badan iyo ku qaadado doonto. Dowladda Koonfur Galbeedna may hadhawaaytay yaana ini may la raay hay-adda FAO iyo hay-adaha kale caalamiga in la shaqeeyi doonto si deg muxuu aha dardar eh, shuruudna aan lahayna, gacmo furan laha ka dhawaayi doono. Shirkiina weli ha ka dhammaaday guul iyo sharaf iyo karaamiha ka dhammaaday.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bayaan ka soo baxay mid ka mid beelaha dega Somaliland ayaa ku hanjabay in ay ka dabageli doonaan jabhadda buurta Gacan Libaax gashay. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dadka icid buu marinayaa, dalkuna aidin buu baahan yahay, daw buu baahan yahay dalku.
Ay noqon weydo oo loo hoggaansami waayo sharciga oo ay dowladdu iyada dadka mas-uulka ah ay qaadi weydo wixii dastoorka inoogu qoran, waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay.
Qisaastana waxaad ugu horraysiisaa kuwa jeelasha ka buuxa ee dadkii dadkooda laga dilay ee weliga u ahaa ay sugayaan in loo qisaaso, oo weliba kuwa reerkaaga cid kugu xiga.
In deegaanka beesha ee Hargeysa, Cadaadley, Sabawanaag loo rogo furin dagaal, waayo maatidayadii shacabkayga ayaa degan. Haddayse dhacdo, waxaanu la mowqifnahay beelweynta Garxajis waxay ka qabto.
Maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa beesha Qaasin Isxaaq oo ka mid ah beelaha degaa gobolka Maroodijeex ayaa maanta laga soo saaray bayaan. Geesta kalena iyana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa dhaqameed iyo haldoorka beesha Qaasin Isxaaq oo ka hadlay xaaladda dalka.
Shirweynaha beesha Qaasim Isxaaq oo soo socday muddo 2 wiiga ayaa waxaa laga soo saaray sideed qodob. Qodobka koowaadna waxaanu caddaynayna inaanay jirin in beesha Garxajis iyo beelo kaloo haysta aanay jirin. Laba, waxaanu taageersannahay dadaalada nabadeed ee socda, diyaarna waxaanu nahay inaanu door fiican ka qaadanno oo beeshani ay ku soo caanamaashay nabadeynta iyo wadajirka ummadda Somaliland. Waxaanu soo jeedinay in labada dhinac, labada ciidan la kala fogeeyo si fursad loo siiyo nabadgelyadu si ay u waarto. Afar, waxaanu u aragnay in hadalkii guddoomiyaha golaha guurtidu uu ahaa mid xaalad abuur keeni kara isku dhac iyo kala qaybsanaan bulshadana abuuraya. Shan, ma ogolin in caasimadda Hargeysa la kala sheegto. Caasimaddu waxay u siman tahay dhammaanba muwaadiniinta Somaliland. Waxaa kaloo soo dhaweynaa cid kasta oo caasimadda wax ku taraysa oo horumarkeeda ka shaqaynaysa. Lix, xaaladda dulku jira cakiran waxaa laga saari karayaa oo keliya taa in la qabto doorashooyin madaxtooyo ama in doorashada la isa saaro.
Toddoba, nabadgelyo darrada waxaa keena cadaalad darro iyo sharci darro, sharcigoo lagu dhaqmi waayo. Khilaafka maanta taagana waxaa keenay doorashooyinka oo xilligooda lagu qaban waayey. Sideed, waxaanu ku baaqaynaa dowladda inay ku dhaqanto dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala oo aanay waddanka fowdo iyo dhibaato aanay horseedin. Qodobka sagaalaad, ma ogolin in deegaanka beesha ee Hargeysa, Cadaadley, Sabawanaag loo rogo furin dagaal, waayo maatidayadii shacabkayga ayaa degan. Hadday se dhacdo, waxaanu la mowqif nahay beelweynta Garxajis wixii ay ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qolada aanu isku reerka nahay ee Isxaaq la isku kaayidhaa, horta kelmad baan halkan uga faa'iidaysanaya. Taa aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, Isxaaq waa saddex ardaa. Isxaaq reerka la yidhaha waa saddex ardaa. Inuu ninu ku hadlo magaciisa ma qurux badna ee Cabdalla Isxaaq ha ku hadla magacooda iyo afkooda. Mar haddii la waayey Isxaaq oo isu yimaado oo arrin meel wada dhigta oo samaysta cid u hadasha oo speaker ah, mar haddii la waayo, waxa weeyaan Cabdallana Cabdalluu ku hadlaya, Qaasim Isxaaqna Qaasim buu ku hadlaya. Taasaan kaga baxaya. Ta kale aan raacinaya waxa weeye, daweynu ognahay jamhuuriyaddu halka ay marayso iyo dhibaatooyinka ka taagan ilaa bari ilaa iyo galbeed oo ay ugu horeyso buurta Gacanlibax. Sidaa guddidu ay soo saartay amba aanu soo saarnay, ma rabno annagu degmada Sabawanaag iyo Cadaadley in aanu carruurtayada ku qaxinno oo aanu arrin nabadgelyo darro u horseedno. Haddii se ay noqon weydo oo loo hoggaansami waayo sharciga oo ay dowladdu iyada dadka mas-uulka ah ay qaadi weydo wixii dastoorka inoogu qoran, waxaanu ka mid nahay kuwa buurta galay ayaanu ka mid noqonayna. Waa xaqiiqo taasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna anigu horta aada iyo aad waxaan islahaa markii hore waar howlwadeennada ayaa ka xumaaday, laakiin maanta isagaa baad moodaa inuu ugu horeeyo dadka oo maalin walba khudbadu khudbadeeyo wax dadka kala fogeynaya mooye, wax dadka kala fogeynaya mooye, wuxuu maanta halkaa ka odhanayaa ma jirto. Madaxweyne, adiga iyo howlwadeennadaaduba maanta isku mid u baa tiimaale.
Dub uga gaban mayno doorka aan ku leenahay caasimadda Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Cidna magaceeda sheegan mayno, kaayaga Qaasim baan ku hadlaynaa. Inay arrin kastoo timaadana doorka aan ku leenahay baanu ka qaadanaynaa, kanna sida go'aanada ku qoran baanu ka qaadanaynaa. Laba qodob oo ka mida go'aanadun baan in yar dul istaagaya. Qodobka hadalka ka soo baxay guddoomiyaha guurtida, waxaan leeyahay nin weyn baa tahay, oday Somaliland baa tahay, cimrigaaga oo tegay ceeb laguma sagootiyo. 94-kii baad reer Burco madaxa isu gelisay oo tiri 24 saacadood albaabada xidha, waxba kamaad faa'iidin. Kuwii aad hee albaabada soo xidhuun baa kursigaa ku saaray oo xogaal baan u ahay maalintii kursigaa golaha guurtida la saarayey, beesha Garxajis baa ugu horreysa cid ku saarta. Inaad abaal uga dhigto iyagiyo ummad kale is haystaa, annagoon cidnaba is haysanee inawauna jeexad iyo ay buur galeen, waa lagaaga wanaagsanya baan qabaa. Qodobka kale an yar dul istaagaya waxa weeye kaa nabadgelyada. Madaxweynuhu laba cisho imika Burco ka hadlay. Maalintii hore wuxuu yidhi waan qisaasaya, waxbaan qisaasayaa buu yidhi. Dee waddanka dastuurka ayaynu ku heshiinay, aynu isku heshiiye, aynu ku hadlaynaa, dad shareecadii u bedeshayna ahlan wasahlan baanu ku leenahay. Qisaastana waxaad ugu horraysiisaa kuwa jeelasha ka buuxa ee dadkii dadkooda laga dilay ee weliga u ahaa ay sugayaan in loo qisaaso, oo weliba kuwa reerkaaga cid kugu xiga ee tirada badan ee dilwadareedka sameeyey kow ka yihiin baan ku leenahay ku fuli, ciddii kale wax dishayna ku fuli.
Joogno haddaynu beeshannahay, tacab baa inaga galay, Somaliland oo dhanna tacab baa ka galay. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii dowladdii Tuur, madaxweynuhu wuxuu yidhi dowlad tuur leh, hadda waa dowladdii SNM ka mid ahaa, dowlad tuurle noo talin mayso ayuu hadalka yidhi. 94-kiina halkanay ku jirtaa, moobilkaaba ku hayaaye, wuxuuna yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Shalayna wuxuu ku yidhi jaamacadda nin waalan waa lala meeraysta. Haddana khudbadaadii xusbiga Kulmiye waxaad ku celisay inanka jooga Laascaanood ee ku soo dhaawacmeed ka khudbadaynaysay waa dameer ninka u kici waaya, oo kuwa ku dhimanaya reer Laascaanood, reer Somaliland iyo dadka kale ee ku dhimanaya miyaanay u baahnayn ina aynu walaaladeen miyaan ahayn?
Kelmad baan ku daraya, kelmaddaasoo ku socota madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay degenaansho. Madaxweyne, madaxa meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirtaa, dalka adaa u sarreeye, khilaafaadka xalli oo dadka doorasho madaxtooye ayay doonayaan, doorasho madaxtooye u qabo.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim oo warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabgabeyneynaa warka TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan iyo warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.